Haayo tiimbaraha ma ogaa karo garsooraha maxkamadda xukunka habraaca oo u maray inuu saxnaay iyo inuu khaldanaay, laakiin waajibkiisu waxaa waaye inuu tiimbareeyo go'aankaas ka soo baxay garsooraha ama go'aan ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda. Muwakilkeennu wuxuu ahaa qof tiimbareeyo oggolaashada fiisooyinka lasoo oggolaaday oo madaxdaasi ka sarrayso ay soo oggolaadeen. Waajibaadkiisa kuma jirto inuu qabto codsiyada, waajibaadkiisa kuma jirto inuu hubiyo codsiyada, waajibaadkiisa ka mid maahan inuu hubiyo fiisooyinka, waajibaadkiisa ka mid maahan inuu oggolaado, oggolaasho u bixiyo. Waajibkiisu keliya waxa waaye inuu tiimbara saaro marka muxuu ahaa la soo oggolaado oo la helo oggolaasho la helo. Sida aan ogsoonnahay, howlwadeennada waxay isugu jiraan maamulka ah kuwo leh go'aan iyo kuwo aan lahaynin go'aan lahaynin. Qofka shaqaalaha ah waxaa laga yaabaa inuu yahay qof go'aan leh oo go'aan qaadan karo. Qofna waxaa waaye waxay madaxda ka sarraysa ay soo go'aamiyaan ayuu fuliyaa. Sidaas ayuu u qaybsamaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. Shaqaalaha iyo howlwadeennada dowladda ee xafiisyada kala duwan ka shaqeeyo waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb ka mida waxay leeyihiin go'aan ay ku qaadan karaan, awood ay go'aano ku qaadan karaan ay leeyihiin. Qayb kalene ma laha awood ay go'aano ku qaadan karaane, waxay fuliyaan go'aanada ay soo saaraan dadka ayaga ka sarreeyo. Muwakilkeennu wuxuu ahaa sargaal ama howlwadeyn fuliyo go'aanada ay soo saaraan dadka asiga ka sarreeyo ahay. Ma ahaynin qof go'aan lama ahaynin, hubin ma lahaynin, saxiix ma lahaynin, oggolaasho ma lahaynin, diidmana ma lahaynin. Awooddiisu waxay ku koobneeday inuu tiimbareeyo, fuliyane amarka ay keenaan saraakiisha ka sarreyso, ay gaaraan saraakiisha asiga ka sarreyso ee dowladdu ay gaaraan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenna waxaa lagu eedeeyey, sida aanba ogsoonahay, in uu heshiis la sheegay dadkaani inay heshiis ku ahaayeen xatooyo xoolo dadweyne oo qayb ka noqday. Waxaan rumaysannahay heshiiskaas inuu jiro, inuusan jirin. Waxaan rumaysannahay heshiiskaas inuusan ahaynin heshiis jiro oo saxa lana cadday kari waayo. Ha yeeshee waxaa mudan heshiiskaas in la isweydiiyo dhowr arrimood. Waxaa la yidhi Sebtembar 2022-dii isla markii la soo bedelay muwakilkayga ayuu hore uga biiraa la yidhi heshiiskii. Laakiin inta aan la gaarin heshiiskaas muxuu ah hore uga biira iyo in kale, waxaa u baahneed horta marka koowaad in la hubiyo heshiiskaas sax ma ahay, ma jiray. Taas waxaan rumaysannahay inaanu ahaynin heshiis jiray oo saxa. Ha yeeshee waxaa loo baahnay lix su'aalood in la isweydiiyo si aan u hubinno heshiiskaas muwakilkaygu oo horay uga biiray inuu ahay asagu qof faa'iido u leh heshiiska. Ilaa waxaa ognahay heshiis markii la gelaayo waxaa loo baahan yahay qofka heshiiska gelaayo inuu yahay qof faa'iido u leh heshiiskaas asigaa. Lixdaas su'aalood waxaa waaye: maxaa looga baahnaa inuu heshiiska qayb ka noqdo qof si sahlan loo bedeli karo? Yacni su-aasha koowaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa heshiiska la sheegay inuu qayb ka noqdo qof si sahlan loo bedeli karo? Waxaan isku waafaqsannahay oo asagoo maxkamadda horteeda uu ka sheegay in agaasimaha waaxdu uu soo bedelay, meel kale uu ka shaqaynayo, waax kale uu ka shaqaynayo. Su-aashaas marka waxay u baahan tahay, waxay u baahneeday in laga jawaabo si aan u ogaano inuu muhiim u yahay heshiiska iyo in kaleeto. Arrinta labaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa inuu heshiiska qayb ka noqdo qof aan saxiix lahayn? Waxaan isku waafaqsannahay oo halkan ka caddaaday muwakilkeennu inuusan jirin warqad uu saxiix asiga, maadaama uusan saxiix lahayn oo la leeyahay arrintaasuu saxiix lahay, sidaasaa loogu baahnaa. Maxay tahay sababta loogu baahday inuu heshiiskaas qayb ka noqdo? Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan laga baaraandegin Isla markaana aan laga jawaabi karin ilaa iyo hadda. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa inuu heshiiska qayb ka noqdo qof aan hubin lahayn? Muwakilkeenna waxaa la isku waafaqsan yahay shaqooyinkiis inaanay ka mid ahaynin inuu wax hubiyo. Maadaama shaqooyinkiis aysan ka mid ahayn inuu wax hubiyo, maxaa looga baahnaa inuu heshiiskaas qayb ka noqdo? Su-aasha afaraad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa inuu muwakilkeennu heshiiska qayb ka noqdo maadaama uusan lahaynin wax oggolaasho ah, approval iyo oggolaasho maadaama uusan lahaynin, maxaa looga baahnaa inuu heshiiskaas qayb ka noqdo? Su-aasha shanaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa muwakilkeenna inuu heshiis qayb ka noqdo maadaama uu ku filan yahay amar kaliya, go'aanna uusan asigu lahayn? Su-aasha ugu dambaysa waxaa waaye, maxaa looga baahnaa heshiiska maadaama agaasimihiiba soo bedelay la sheegay inuu heshiiskaas qayb ka ahaa? Taa micnaheedu ma aha su-aalahan aan keenayno inaan ogolnahay ama aan aaminsannahay inuu heshiiskaas jiray. Horay ayaa loo caddayn kari waayey, wuxuuna ahaay heshiis wax layska mala awaalay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, jawaabaha ka imaanayo lixdaas su-aalood waxay tilmaamayaan muwakilkaygu inuusan, haddii uu jiro xataa heshiiskaas, inuusan faa'iido u lahaynin, useful uusan u haynin, wax micnaana uusan u lahayn. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenna saan hore u sheegnabo lacag meelay taallana ma arag haba yaraatee. Sidoo kalena meel qof lagu amraayo inuu lacag soo bixiyana weligiis muu aragin. Waajibkiis wuxuu ahaa markay shaqadu soo dhammaato inuu fiisooyinka saaro, tiim bare inuu saaro ayaa waajibkiisa ay tahay, si lamida kaaliyaha maxkamadda ee tiim baraha saaro marka go'aan maxkamaddu ay soo gaarto. Waxaa kaloo halkan caddaymaha waxaa ka hadli doona qareen kale. Aan rabaa inaan u gudbo akoonadiisa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga marka aa fiiriso akoonadiisa, markii la soo bedelay kadib lacag waxaa martay totalkeedu uu yahay 23,800 iyo dhowr. Marka la fiiriyo maalintii uu akoonka furtay laga soo bilaabane, waxaa martay lacag gaarayso 30,000 iyo jajab gaarayso. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlaayo, horta waxaan rabaa inaan halkaas aan taabto. Hay-adda FRC waa ka xishootay muwakilkayga markay aragtay akoonkiisa, markay aragtay qeexitaankii waxaa loo yaqaano lacag dhaqis, way ka xishootay inay tidhaahdo lacag dhaqis ayuu sameeyey Aadan. Maxaa yeelay 30,000 iyo 20,000 looma yaqaano lacag dhaqis. Qeexitaanka lacag dhaqistu wuxuu ka bilaabanaa lacag fara badan inuu qofku si sharci darraa ku helo, kadibna qaab sharci u eg oo u beddesho. Marka lacag fara badan, 30,000 oo akoonka markii la furay ilaa hadda ku dhacday iyo 20,000 oo markii la soo beddelay ilaa hadda ku dhacday, lacag fara badan looma yaqaano. Meeshaas waxaa ka baxay qeexitaankii lacag dhaqista. Waxaan rabnaa ha yeeshee muxuu ah, maadaama xeerlaalintu ay eedda ku soo darsatay sida eedaysanayaasha kale si lamid ah, waxaan rabnaa inaan meelaha lacagaha ay ka yimideen inaan tilmaano. 13,150 waxaa u soo diray Cabdiqani. Lacagahaas xilliyo kala duwan oo soo diray. Lacagaha Cabdiqani uu soo diray akoonka IBS waay. Akoonkiisa kaleeto lacago kaleeto oo kusoo dhaca ma jiraan haba yaraatee oo ka baxsan mushaarkiisa. Akoonka IBS lacagaha Cabdiqani soo diray haddii la isku dardaro xilliyo kala duwan oo soo diray waxay gaarayaan 13,150. Cabdiqani waxaan hore u sheegnay oo muwakilkii hore u sheegay inuu ahaa qof partner la ah Oo lacag uu ku darsaday, kadibna tartiib tartiib lacagtiisu ugu celiyey markuu ka codsaday inuu shirkadda ka baxo. Waxyaabaha akoonkiisa kusoo dhaca waxaa ka mid a lacag gaaraysa 5,000 oo markii aabbihii uu Hindiya u qaadayey qaraabadu usoo uruurisay, isla markaana akoonkiisa asaga uu ku shubay IBS, maadaama aabbo uu qaadaayo oo uu rabo lacagtaas inuu ka isticmaalo. Akoonkiisa lacagaha kusoo dhaca waxaa ka mid a $2,000 oo uu u soo diray qof gobol joogo oo is-yaqaaniin oo uu ku yidhi laptop iyo iPad iiga dalab Hindiya. Ninkaas waxaa magaciisa la yidhaha Isaakh. Waa laga fahmi karaa, akoonkaa laga fahmi karaa. 11-kii bishi saddexaad 2023-da akoonkiisa asiga ayaa dhigay 150 oo ka mid aheeda lacagihii aabbo lagu daaweynayey. 18-kii bishi saddexaad 2023-da waxaa akoonkiisa la dhigay lacag gaaraysa 2,200 oo ka mid aheeday lacagihii aabbihii lagu daaweynayay. Marka aan fiirino maalinta loo soo bedelay, lacagaha akoonkiisa ku jiro waxaa soo haray 35,000. Maalintii lasoo bedelay kuwa hadda aan sheegnay waxaa ka duwan 35,000 keliya. 35-taas kun oo aheeday lacago horay ugu jiray ka mid ahayd. Marka akoonkiisa sidaas waaye. 30,000 iyo 20,000-ne lacag dhaqis looma yaqaan. Waxaan rabnaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, dhowr arrimoodba inaan maxkamadda usoo gudbino oo la xiriiro akoonka, maadaama akoonka ay si gaar ula xiriiraan. Waxaan rabnaa caddeymahaas inaan si gaar usoo gudbino. Caddaynta koowaad waxay ku saabsan tahay, maadaama lacagta ugu badan Cabdiqani ay ka timiday shirkadda Cabdiqani registrationkeeda, iyo sidoo kaleeto Cabdiqani oo caddaynayo inuu 14,000 lacag gaarayso oo muwakilkeygu kambanikiisaa ku darsaday, kadibna tartiib tartiib uu ugu celiyey. Labadaas caddeymood aan rabnaa inaan marka koowaad maxkamadda u gudbino. Caddaynta labaad waxay ku saabsan tahay inuu aabbihiis Hindi u raacayay, warqad ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda oo fiisa loogu dalbayay muwakilkeenna, iyo sidoo kaleeto isla fiisihii Hindiya uu ku aaday. Labadaasuba waxay caddaynayaan aabbihii oo hadda maxkamadda hoolkeeda ku jiro inuu qaaday oo Hindiya uu qaaday. Lacagaha dhowrka ah ee 5,000 ugu horreyso, ee 2,200 ay ku xigto, 1,100 ay ku xigaanne, sababtaasne ay ugu soo dhaceen akoonkiisa oo qaraabadii ay u soo ururisay. Akoonkiisa sababta loogu shubana ay aheeday maadaama uu yahay asagu qofkii aabba raacay. Fiisihii iyo waxaan soo gudbahaynaa warqad kale oo muwakilkeyga ay u qortay wasaaradda arrimaha dibadda. Si fiican uma muuqdaan, sawiraan ku helnay, laakiin waa la akhri karaa, fiisahana waa la akhri karaa. Warqaddaas wasaaradda arrimaha dibadda ay muxuu ahay. Taas waxay muujinaysaa lacagaha akoonkiisa ku soo dhacay inaanay tilmaamaynin wax faldembiyada, inaanay tilmaamaynin wax lacag dhaqisa, waana sababta FRC ay uga gaabsatay inay muwakilkeyga report ka keento.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Labada qeybood oo kaleeto waxaan ku soo dhaweynaa Qareenjeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.